Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargalla oo ala waad uga barateen Aga Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi in la socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kala qaybsanaan xoogan oo laga soo sheegayo inay soo kala dhex gashay hoggaanka jabhadda Fano iyo jabhadda oo bilowday dhexdeeda inay markaasi ay dagaalamaan ama dagaal isaga hor yimaadaan. Madaxweynaha Tigreega oo sheegay jabhad cusub oo hoggaanka TPLF in ay xididada u siibta doonaysa oo dhalinyarada deegaankaasi ay sameeyeen ay deegaanka howlgalka bilaabeen, taasina ay uga sii darayso xaaladii deegaanka oo markii horeba cakirnayd. Maamulka Addis Ababa oo go'aamiyey in saddex luuqadood markaasi oo cusub lagu bixiyo tababarada iyo imtixaanaadka leysamada darawalnimada. Iyo sidoo kale Shiinaha oo si qarsoodi ah u tijaabiyey hub ka halis badan kan atomic nuclearka oo caalamka ka mamnuuc ahaa in la tijaabiyo, iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Jabhadda Fano ee Amxaarada ayaa la sheegay inay soo food saartay kala qaybsanaantii siyaasadeed oo abid ugu baanayd. Wararku waxay sheegayaan hoggaanka Fano oo markii horeba aan midaysnayn inuu markaa kala shaki aad u weyn uu soo kala dhex galay, khilaafkana uu haatan isu beddelay saraakiisha iyo siyaasiyiinta labada dhinac kala taabacsan inay israadsadaan, iyagoo ciidamadoodana ay kala safan yihiin. Khilaafka ugu weyna wuxuu u dhexeeyaa Eskinder Nega iyo Zemene Kassie oo ah laba xubnood oo hoggaanka Fano ka mid a. Fano oo aan lahayn hoggaan midaysan oo u kala qaybsan afar talis oo kala ah Gojam, Gondar, Shawa iyo Wallo. Iskinder oo guddiga fulinta Fano ka mid ah wuxuu markaasi taliye u yahay ciidamada gobolka, waxaan dhahda ciidamada qaybta siyaasadda aan dhahda ee Fano, halka uu yahay ninka la yidhaahdo Zemene Kassena uu yahay taliyaha ciidamada ee gobolka Gojam ee jabhadaasi. Haddaba waxaa baryahani dambe labada dhinac ay isku eedeynayeen dilal qorshaysan oo qaar ka mid ah saraakiisha maleeshiyada Fano oo markaasi la dilay in ay isku eedeeyeen, sida taliyaha koonfurta Gojam Kefyalew Dese oo toddobaad ka hor la dilay. Garabka Fano oo Zamane markaasi raacsan waxay Iskinder ku eedeeyeen in uu wadahadal qarsoodi ah uu la bilaabay dowladda dhexe, uu markaasi meel fiican ay wax u marayaan, ayna dhici karto maleeshiyaad ka taabacsan Iskinder in hub dhigis lagu sameeyo oo ay dowladda dhexe la heshiiyaan, halka hoggaanka Fano ay ku mashquulsan yihiin ama ku mashquulsanaayeen inay hoggaanka jabhadda mideeyaan, guddoomiyana ay markaas u sameeyaan jabhadda, iyadoo wararku ay sheegayaan in Zemene Kassie uu u dhow yahay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee jabhadda Fano. Khilaafka labada hogaamiyena wuxuu markaa kasoo bilowday ayaa la leeyahay khilaaf shakhsi ahaan ama shakhsiyadeed kasoo bilowday. Haddaba dadka u dhuundaloola siyaasadda Fano ay markaasi ku socota waxay walaac xoogan ka muujinayaan sida ay jabhadda uga gudbi karto kala qaybsanaanta xooggan ee hoggaanka soo kala dhex gashay haatani, xilli halganka ay sheegeen inuu meel fiican marayo oo ciidamada Fano bilaabeen inay dhexdooda dagaalamaan, halka falanqeeyaasha qaarna ay leeyihiin jabhadaha inta ay duurka ku jiraan khilaafkooda haddii uu soo bilowdo inay rajo badan lahayn oo burburkooda uu soo dhowaanayo, dowladdana marka ay la dagaalamayaanna ay u tahay fursad dahabi ah oo ay ka faa'iidaysato. Dhinaca kale, qaar ka mid ah hoggaanka sare ee Fano ayaa la sheegay inay Asmara kula kulmeen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, heshiis iskaashina ay la soo galeen, Eritreyana ay u ballanqaaday inay hub iyo tababaro ay markaa jabhadda siinayso. Arrimahaasi oo dhan ayaa imanaya xilli ay xiisada Etoobiya Eritrea u dhexaysa ay cirkis ku sii shareertay, hay-adaha caalamigana ay markaasi ka digayaan inuu dagaal kale ka dhex qarxi karo Eritrea iyo Etoobiya. Eritreana haatan ay hubeynayso jabhadaha iyo xoogaga dowladda dhexe Etoobiya dagaalka hubaysan kula jira. Madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa sheegay deegaankaas inay soo food saartay kala qaybsanaan aad u weyn oo soo kala dhex gashay waxgaradka deegaankaasi, kala qaybsanaantana ay sababi karto dagaal kale oo ka dhaca deegaanka. Jenaraal Tadesse Werede oo telefishinka deegaanka Tigreega fariin uga diray shacabka wuxuu sheegay ciidamo cusub oo si qarsoodi ah isu abaabulay oo bartilmaameedsanaya hoggaanka TPLF inay deegaankaasi ka samaysmeen, howlgalna ay bilaabeen. Ciidamadaasi oo hogaamiyo shakhsi u ololeyn jiray xuquuqda shacabka Tigreega oo lagu magacaabo Shawit Bitew, oo markaasi uu dhalay mid ka mid ah aas-aasayaashii TPLF. Ciidamada oo markaa dhalinyaro u badana ay ku biireen waxay doonayaan TPLF iyo siyaasiyiinta horkacaya oo nusqarni shacabka Tigreega soo hortaagnaa inay ka takhallusaan. Kooxdani hubaysan oo markii hore ku bilaabatay dhalinyaro kooban, haatani waxay heleen dhalinyaro kumanaan oo fikirkooda la dhacsan oo qoryo markaasi qaatay, tababarana bilaabay, saldhigyana ka samaystay qaybo ka mid ah deegaankaasi Tigreega.
Madaxweyne Taadhese wuxuu shacabka deegaanka ugu baaqay kala qaybsanaanta siyaasadda oo haatan ay u gudubtay ciidan iyo maleeshiyaad kale inay samaysmaan ay khatar ku tahay jiritaanka iyo mustaqbalka shacabkooda. Deegaanka Tigreega oo nabad iyo horumar gaara dhammaanteen ayay dan noo tahay. Haddii uu deegaanka burburana, dhammaanteen ma sii jirayno, ayuu ku yidhi fariinta Madaxweyne Taadhese Warade. Dhinac kale, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega Getachew Reda, oo dhowaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u magacaabay la taliyaha arrimaha Geeska Afrika, fariin uu shacabka Tigreega u diray wuxuu ka muujiyey in kasta oo dowladda dhexe uu la heshiiyey inuu ka tanaasulay mowqifka TPLF ee ahaa inay Tigray ka go'do Itoobiya. Guud ahaanna waxaa la sheegayaa si kasta oo ay siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka Tigreega ay isu khilaafsan yihiin inay ka midaysan yihiin, intay doontaba ha ahaatee ha qaadatee, hal hadaf oo ah gobolka Tigreega inuu noqdo dal madax bannaan oo Itoobiya ka xoroobo in ay sameeyaan. Maamulka Addis Ababa ayaa go'aamiyey in saddex luuqadood oo horle lagu bixiyo tababarada iyo imtixaanaadka laysamada gaadiidka. Luuqadaha lasoo kordhiyeyna waxaa ka mid ah Soomaaliga, afka Oromada iyo Tigreega. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa sheegay in go'aankaasi salka ku hayo daraasad dhammaystiran oo lagu sameeyey habka loo bixiyo adeegyada daroolnimada, taasoo markaasi iftiimisay caqabadaha ay la kulmaan muwaadiniinta aan si fiican u fahmin luuqadda Amxaariga. Daraasaddan ayaa muujisay baahi weyn oo loo qabo in bulshada loogu adeego luuqadaha ay fahmayaan si loo yareeyo qaladaadka fahamka, loona kordhiyo hufnaanta adeegyada, islamarkaana loo hubiyo sinaanta dadka adeegyadaasi doonanaya. Tababarka, imtixaanaadka iyo adeegyada la xidhiira daroolnimada oo af Amxaari un lagu qaadan jiray haatan ka hor ayay hadda la ballaadhiyey. Dugsiyo tababar oo gaaraya 137 xarumood ayaa markaasi la amray oo ka jira magaaladaasi Addis Ababa in luuqadaha cusub oo af Soomaaliga uu ku jiro lagu soo kordhiyo. Tallaabadani waxay qayb ka tahay dadaalka maamulka Addis Ababa ee ku aadan in adeegyada dowladda la gaarsiiyo dhammaan bulshada si siman, iyadoo la tixgelinayo kala duwanaanta qowmiyadaha iyo luuqadaha dalka. Tani waxay sidoo kale hoosta ka xariiqaysaa sida ay u kobcayso wacyiga siyaasadeed ee dhaqandhaqaale ee ku aadan sidii loo heli lahaa adeegyo ay si dhab ah ugu adeegaan danaha shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa. Inkastoo tani tahay tallaabo lagu aamini karo, lagu ammaani karo maamulka magaalada Addis Ababa, haddana waxaa laga dhowrayaa in la fuliyo si waxtar leh qorshahaas ama go'aankaasi, iyadoo la xaqiijinayo in macallimiin, agabyo waxbarasho iyo nidaamyo imtixaan ay diyaar u yihiin luuqadaha cusub, si aysan markaa u noqon mid ku eg oo keliya warqad maamulka ka soo baxday. Dowladda Shiinaha ayaa ku tallaabsatay tijaabinta hubka nuclearka ee ay ka samaysay neefta loo yaqaano hydrogen, taasoo ah mid ka halis badan nuclearka caadiga. Cilmi baarayaal Shiineesa ayaa fuliyey tijaabintani qaraxyo xadidan oo nuclearka hydrogenta ka samaysan. Qaraxyada nuclearka ee neeftani ka samaysan ayaa sababa qaraxyo xooggan oo haddana sii hori karo muddo dheer. Waxay leeyihiin holac xooggan oo aan damayn muddo badan. Bambooyinka ka samaysan maadada hydrogenta ma jiro dal weligii adeegsaday, laakiin culimada sayniska ee aqoonta u leh qaraxyada noocani ayaa aaminsan inay awood u leeyihiin in dukumjaakum ay ka dhigaan magaalooyin dhan. Waxaa la aaminsan yahay in bamkani hydrogenta in ay ka khatar badan yihiin bambooyinka xataa atomic nuclearka. Hydrogen bombka, oo sidoo kale loo yaqaan hubka thermonuclearka, waxaa markaasi waa nooc ka mid ah hubka waxgumaada oo awoodiisuna ay ka sarreyso tan bamka atomiga ee lagu tuuray magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Hubka hydrogentu waxay markaasi awood u leedahay in uu burburiyo magaalo dhan daqiiqada gudahooda, isagoo hubkaasi sababi karo dhimasho ballaadhan, dhaawacyo daran. Sidoo kale waxaa muddo dheer sii jirayso wasakhowga markaasi uu sababo hubkaasi iyo shucaac waxyeelo geysta. Waxaa markii ugu horreysay la tijaabiyey sanadkii 1952-kii, iyadoo Maraykanka noqday dalkii ugu horreeyey ee hubkani sameeyey. Kadibna dalal kale sida Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyiga Korea ayaa iyaguna samaystay noocyo kala duwan oo hydrogen bombka ka mid ah. Cabsida laga qabo awoodda wax burburneed ee hubkani ayaa ka mid ah sababaha loo sameeyey heshiis caalami ah sida NPT ama heshiiskii ka hortagga faafinta hubka nuclearka, si loo yareeyo halista dagaal ee nuclearka oo caalami ah. Dalka Shiinaha oo ka mid ah quwadaha caalamka ee ku hubaysan hubka waxgubaada ee nuclearka ayaa hadda u jeestay sidii uu Maraykanka uga hormari lahaa dhanka hubka, teknolojiyadda iyo weliba awoodda ciidan, iyagoo maanka ku haya in ay mar uun foodda istari karaan ama istari doonaan Maraykanka oo markaasi dagaalkooda uu ka gudbi doono ganacsiga.
Dalka ugu weynaa qaaradda Afrika ee Suudaan ayaa laga cabsi qabaa inuu mar saddexaad uu markaasi qaybsamo, kadib markii uu dalkaasi yeeshay laba dowladood oo iska soo horjeeda, dalkaasina ka kala taliyo. Dalka Suudaan waxuu markaasi mar ahaan jiray dalka qaaradda Afrika ugu weyn, hase yeeshee 2011-kii waxaa ka go'day South Sudan oo noqotay dal caalamka ugu da'da yar, qaaradda Afrikana kusoo biiray. Xagga dhulkana Suudaan ka dhigtay dalka saddexaad oo Afrika ugu weyn oo kasoo daadejisay kaalintii koowaad uu kaga jiray. Haatani dalka Suudaan waxay markaa ka bilowday isku day mar saddexaad, mar labaad aan dhahda, ee dalka Suudaan in lagu kala qaybiyo oo dowlado yaryar loo qaybiyo lagu doonayo oo ay wadaan wadamo ay ka mid yihiin South Sudan, Imaaraadka iyo Kenya. Labada jenaraal oo afgembigii madaxweynihii hore Bashaar al Asad isu baxaystay waxay markaasi waa Xameyti iyo Alburhaan, markii dambena dhexdooda ay ka tolatay. Dalka Suudaan waxay markaa ku wadaan khatar kale oo dalkaasi kala qaybinayso. Wararku waxay sheegayaan labada dowladood ee markaasi ka samaysmay dalka Suudaan oo ay labada jenaraal kala hogaaminayaan ayaa sii xoojisay walaaca in ay Suudaan mar kale kala qaybsami karto. Arrinta la yaabka leh ee xaaladda Suudaan la xiriirta waxay tahay dalka South Sudan oo Suudaan xornimo ka qaatay 2011-ka, maalintii ay xorriyadda qaateen ilaa iyo hadda dagaallo sokeeye ay ka dhacaan, in ay Maxamed Xamdaan Dagalo amaba Xameyti ay taageerayso si Suudaan oo u kala gooyo. Dagaalka Suudaan oo bishii Abriil 2023-kii bilowday welina socda wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Suudaan uu hogaaminaya Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan iyo ciidamada gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo Xameyti. Dagaalka labada jenaraal u dhexeeya oo 3 sana madaxa la sii gelaya waxaa markaa la saadaalinayaa inuu dalka Suudaan uu mar kale uu kala qaybiyo. Waxaana walaacaasi sii xoojiyey xilli ay ciidamada Alburhaan isku dayayaan gacan ku haynta caasimadda Khartuum inay xoojiyaan si markaa dowladnimada Suudaan ay u soo celiyaan. Xameytina markaa wuxuu sameeyey dowlad kale oo Taburhaan la mid ah oo barbar socota oo lagu soo dhisay caasimadda Nairobi ee dalkaasi Kenya. Tallaabada Xameyti uu qaaday, inkastoo caalamka cambaarayn xoogan uu markaa looga soo jeediyey, haddana waxay ku dhawaaqeen dhulka iyagu ka taliyaan inay dowlad ka madax bannaan Taburhaan ay hogaamiso ay u dhiseen, madaxweynahoodan uu yahay Dagalo amaba Xameyti. Dowladda Xameyti uu dhisay oo dekadda Suudaan iyo gobollo kale oo muhiima gacanta ku hayso, axdiga lagu sameeyey oo Nairobi lagu saxeexay waxaa markaas si weyn u cambaareeyey Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Maraykanka iyo Jaamacadda Carabta, waxayna sheegeen midnimada Suudaan in ay markaa taageerayaan, muqadasna ay tahay. Haddaba sida ay labada jenaraal u kala haystaan dhulka dalka Suudaan marka la eego, wuxuu u qaybsan yahay bari iyo galbeed. Dowladda Alburhaan waxay garab ka heshaa dowladaha Masar, Ruushka, Turkiga iyo Iiraan iyo weliba Eritrea, halka dowladda Dagalona ay garab ka hesho Imaaraadka, Chad, South Sudan iyo Kenya. Alburhaanna sidoo kale Abiy Axmed wuxuu ku eedeeyey in uu fallaagada RSF ee uu hogaamiyo Xameyti iyo Imaaraadka weliba u garab siinayo. Wadamada Geeska Afrika oo ku nool mandiqad mashaakilaad badan, wadamada Geeska Afrika oo ku nool mandiqada mashaakilaad badan marka ay ku gadaaman yihiin, halkii ay isgarabsan lahaayeen, dalka ay dhibaato soo food saartaana ay markaa u gurban lahaayeen, waxay dhaqan ka dhigteen in ay iyagu jallaafto isu dhigaan, taasoo xaalka gobolka uga sii darayso oo ka dhigayso kudka guur oo qanja u guur. Waana sababta loo leeyahay xaalka dalka Suudaan uu ku jiro iyo sida ay wax u socdaan marka la eego, Suudaan mar kale way kala qaybsami kartaa oo dowlado kale ayaa ka dhex samaysmi kara.